Iskuulka ardayda baahiyaha gaarka ah qaba ee Sadko oo ay dhigtaan ku dhowaad 80 arday oo maqalka naafa ka ah ayaa xilligaani maamulka iskuulka waxay ka cabanayaan caqabado aad u ballaaran ee wajahaya iskoolka. Qaar ka mid a maamulka isbitaalka Xaawo Cabdi, gaar ahaan qaybta gargaarka, ayaa booqday xarunta iskuulka Sadka ee ku taalla degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir. Cabdinaasir Maxamed Xasan Cadow oo ka mid ah maamulka isbitaalka Xaawo Cabdi iyo guddoomiyaha guddiga isbitaalka Marwe Baarliin Cabdi ayaa booqday xarunta iskuulka Sadko si ay ugu kuur galaan baahiyaha ka jira iskoolka, waxayna tilmaameen inay ku dadaali doonaan sidii ay wax kaga qaban lahaayeen baahiyaha iyo caqabadaha ay ka cabanayaan maamulka iskuulka Sadko.
Maanta waxaan soo booqannay iskoolkan dhagoolayaasha oo runtii lagu tababaro ama wax lagu baro arday ka badan 75. Cabasho nooga timid iskoolka Sedco oo nooga imaadeen dhalinyaro, gabadhan oo maamulka ka mid ah iyo yar kale. Waxaa jirtay inay noo geysteen ama noo keeneen cabashadaas inaan ka jawaabno maanta halkan u nimid. Runtii iskoolka waan dhindhindhaynay, waxaan aragnay arday yar oo runtii dhagaa aan wax ka maqlin ama baahida gaarka qabo oo u baahan in la garab istaago, kuwaasoo maanta aan soo booqanay. Cabashadooda inaan ka jawaabno halkan u nimid. Waxaan ku ballan qaadnay in maaragtay cabashadooda aan ka jawaabno, islamarkaana aan waxay u baahan yihiin oo baahidooda aan dabarno hadduu Alla idmo. Laakiin waqti ugu horreysay oo ah inay ka cabanayeen kirooyinkii xaruntan hadda wax lagu barto, ardayda wax lagu baro, ee aad oga cabanayeen, taasaa sababtay inaan kirooyinkeeda iyo hawshooda aan qayb ka qaadano maanta iyo bilooyinka soo socda hadduu Alla idmo. Anagoo ka wakiil ah milkiilaha isbitaalka Xaawo Cabdi, Doctor Aamino, na soo wakiilatay, islamarkaana aan dooneyno inaan hadduu Alla idmo aan wax badan maaragtay la soconno xaruntan. Waan u mahad celinaynaa maamulka maanta nagu soo maaragtay nagu soo dhaweeyey halkan, oo ugu horeyso gabadhan dhinacayga taagan oo ka mid ah dadka baahiya gaarka qaba, islamarkaana maamulka ka halkan, dadka cabashada noo keenayna ka mid ahaa. Waxaan Alla subxaana wa tacaala kadib maaragtay aan u mahad celinaynaa dadkii dadaalkan dheeriga sameeyey oo dhallinyaradan isxilqaantay. Waxay noo sheegeen in xarun badan ay leeyihiin oo meelo badan ku kala yaallo, laakiin xaruntan Dharkeynley Dabakaayimadu waa maanta soo booqanay. Waxaan rabnaa inaan baahidaas ooga jawaabno hadduu Alla idmo. Aadaan u mahadsantihiin.
Dhanka kale, Riyaan Ibraahim Canshuur oo ah maamulaha iskuulka Sadko ayaa u mahad celisay maamulka isbitaalka Xaawo Cabdi oo ku booqday xarunta iskuulka Sadka ee degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir.
Waxaan u mahad celinaynaa maanta soo booqday isbitaalka Xaawo Cabdi, kuwaas oo aan waqti hore la wadaagnay cabasho ka dhan ah baahi ka jirta iskuulka dhagoolayaasha oo aniga maamulka ah. Iskuulkaas oo waxay ku bartaan arday maqalka naafa ah, kuwaas oo gaaraya ilaa iyo 75 arday. Marka waxaa aada ugu faraxsanaan booqashada maanta ee nagu soo booqdeen maamulka isbitaalka. Waanu ugu mahad celinaynaa iyagoo naga aqbaleen cabashadii aan la wadaagnay.